Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenkeenay sida nabadgelyada ah. Mar labaad waxaa mahad leh isuduwaha cayaaraha oo runtii dhiirigelin la siiyey, ilaa shalayna nagula howlanaa sidii ciyaartu ay u qabsoomi lahayd. Isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Cabdikariin oo isa sidoo kale nagula howlanaa oo kaalin xoog leh ka qaatay. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa Suldaan Jaamac Nuux oo ah xildhibaan u sharaxan golaha degaanka ee Burco, oo garoonkan maanta aynu joogno hore u siiyey dhallinyartu inay ku cayaaraan. Dhulkiisa dhul ka midana dadka danyarta ee halkaa yaalla hore isagana u guddoonsiiyey. Maantana halkan laba TV noo soo diray, noona ballan qaaday inuu xaafadda wax badan ka qaban doono. Tartan ciyaareedkan maanta xaafadda Aadan Saleebaan laga daahfurayo ma aha kii horreeyey, kuwaa ka horreeyey oo aannu xaafado indhaha kagala soo baxnay, koobna ka soo qaadnay. Tartan ciyaareed hore ayaannu ka bilownay xaafaddan Aadan Saleebaan oo aannu dhallinyarada ku dhiiri gelinaynay, annagoo isle ha isbartaan, tahriibta iyo balwadahana kaga mashquulaan. Kan maantana waxaannu u qabannay oo dhallinyartan aannu u tababaraynaa samcaddii gobolka Burco ha soo celiyaan baannu isleennahay, maadaama xaafaddanu ay tahay xaafad danyara oo ADB ah oo Somaliland o dhan ka kooban, la nool qaxoonti caalamiya sida Etoobiya, Soomaaliya iyo qaar Yabana. Waxaannu isleenahay tusaale ha u noqdaan gobolkan Burco, waayo waa xaafad community international oo ka madax bannaan qabyaalad iyo cadifad. Ciyaartooga halkan ka cayaaraya waxaan kula dardaarmayaa inay ciyaar wanaaggii soo bandhigaan loo yaqaanay, isla markaana anshax iyo edab ay muujiyaan. Dadweynaha xaafadda Aadan Saleebaan, shacabweynahan xaafadda Aadan Saleebaan ee garoonka soo hadheeyeyna waxaan kula dardaarmaynaa inay dhammaantood sacabka u wada tumaan. Maanta gobollada guulaystay iyo caalamka kubadda hore ugu maray ma aha wax si fudud lagu gaadhay. Wakhti badan baa lagu bixiyey, maskax badan baa lagu bixiyey, samir badan baa lagu bixiyey, dulqaad badan baa lagu bixiyey, tanaasul badan baa loo muujay. Marka dadaala Xaaji Cabbaas waa gaadhaa. Waxaa inoo ballana ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag iyo hadafka aynu leenahay oo aynu gaadhno, si aynu gobollada Somaliland aynu ula tartanno, gobolkeenna Burcana aynu guulo badan uga soo hoyno.
Waxaan halkan ka salaamayaa isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, guddoomiyaha IDP-ga Aadan Saleebaan, taliyaha IDP-ga Aadan Saleebaan, mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay tartankan, xubnaha kale ka socda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad 2020, waxaynu joognaa xafladdii furitaanka tartanka ka socda IDP-ga Aadan Saleebaan. Run ahaantii farxad bay noo tahay inaannu aragno dhallinyaradii degnayd IDP-gan oo kubad wanaagsan oo qurux badan soo bandhigaysa. Ujeeddada tartankan loo furayna waa in ay dhallinyaradu isdhex galaan oo maskaxdooda iyo fikirkooda kor loo qaado. Waxaynu ogayn muddooyinkii ugu dambeeyey isboortiga gobolka Togdheer hoosudhac weyn baa ku yimi. Haddaba si aynu uga soo kabanno, annaga oo kaashanayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaannu ku rajo weynahay, insha Allah biidni illaahi kariim, dhallinyarada halkan galabta ka ciyaaraysaa in ay gobolka mateli doonaan sannadaha soo socdaa haddii Alla ka dhigo. Waannu ku kalsoonnahay dhallinyaradan tayadooda ciyaareed iyo tayadooda maskaxeedba inay anfici doonto gobolka Togdheer. Ciyaaruhuna had iyo jeer bulshada way isdhexgeliyaan oo aqoontooda Iyo waxa weeye isbarashadooda kor u qaadaa. Ka hay'ad ahaan aad baan ugu faraxsannahay tartankan iyo tartannada kale ee la midkaaba inaannu aragno oo aanu ka qayb qaadanno oo aanu kobcinno oo aanu mar walba barbar istaagno.
Tartan ciyaareedkan ka furmaya xaafadda Aadan Saleebaan, dadweynaha bilan ee quruxda badan ee madashan soo buuxiya, ciyaartoy iyo shacabba leh. Waxaan kaloo aan salaamayaa isuduwaheenna qiimaha badan ee gobolka ama degmada, Cabdikariin Muraad. Waxaan salaamayaa isuduwaha hay'adda barakacayaasha gobolka, Cabdikariin Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa oo kale taliyaha booliska degmadeenna, Maxamuud Qaali. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha xaafadda Aadan Saleebaan, Ismaaciil Nuux. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay cayaartooyda xaafadda Aadan Saleebaan, waxaan leeyahay waxaa ka mid noqon doontaan, insha Allaahu tacaalaa, haddii Ilaahay ka dhigo, cayaartooyda gobolka Burco u safan doonta. Waxaan uga baahannahay inay akhlaaq ku ciyaaraan wanaagsan. Kubaddu marka qofku uu ciyaartooy yahay, akhlaaqda kama soo hadho kubaddu. Akhlaaqda qofku hadduu akhlaaq leeyahay, kubadda wuu bartaa. Markuu isku taxallujiyo wuu bartaa. Halkan waxa aan leeyahay, walaalayaal, waxaa ciyaaraysaan marka hore waxay ogaataan inay kubad tahay. La isdili maayo, geella layska qaadi maayo, waa kubad. Gobolka Burco halkuu maray waynu ogayn. Gobolkii ugu xidigaha wacnaa buu ahaa xagga ciyaartooyda marka loo eego. Hadalka waan soo koobayaa, ciyaartii baynu dhallinyarada u bilaabaynaa.
Salaan ka bacdi, waxaan ka socdaa ururka Samadoon. Ururka Samadoon oo ku xariiqan inuu u tacadiyo dadka jilicsan ama dadka barakacayaasha. Maanta markaa waxaanu go'aan ku qaadanay ama aan matalayaa ururka Samadoon inuu u qabto xalfad kooxdii soo baxda markuu wareegu dhammaado. Taas waxaan leeyahay ku hambalyaysta toddobada kooxood ee ka ciyaaraya degmada ama tuulada xaafadda Aadan Saleebaan. Taa waan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maanta annagu waxaan qaadan doonaa kabtanka ugu laacibsanaada ama ninka ugu edabta badan leh ama gooliyaha ugu wacan iyo ninka weerarka ugu wacan. Intaasoo dhan waxaanu guddoomi doonaa insha Allah ama u qaban doonaa xalfad hadduu Alla ka dhigo.
Taliyaha xaafadda Aadan Saleebaan, taliyaha booliska ee xaafadda Aadan Saleebaan, isuduwaha hay'adda barakacyaasha ee gobolka Togdheer, bahda saxaafadda, dhallinyarada sboortska iyo haweenweynaha xaafadda, odayaasha iyo mas'uuliyiinta, ciyaartooyga kala gedisan ee maanta ku ciyaaraya tartanka uga furmayo xaafadda Aadan Saleebaan, tiradooduna ay tahay toddobada kooxood ee maanta iyo cafwan dadkii soo qabanqaabiyey, mas'uuliyiintii sboortska ee xaafadda Aadan Saleebaan iyo cid kastoo ka qayb qaadatay oo isku hawshay in tartankan uu suuro galo in loo qabto dhallinyarada xaafadda Aadan Saleebaan tartanka kubadda cagta. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno furitaanka tartanka sboortiska ee gobolka Togdheer, gaar ahaana xaafadda Aadan Saleebaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaananu rajayn doonnaa, waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inay toddobadaa naadi iyo cidda kale ka dhisan xaafadduba ay noqdaan naadiyo ka mida naadiyada gobolka Togdheer oo liiskooda iyo aanu wasaaradda geyn doonno, oo ay noqon doonaan naadiyo ka mid ah naadiyada gobolka Togdheer. Xuquuqda gobolku leeyahay in ay yeelan doonaan ayaannu insha Allahu tacaala ku dadaalayna. Intaa kadib, waxaa wakhtiga iska kooban daraaddii waxaan leenahay tartanku waa inoo furan yahay. Cid kastoo ka qayb qaadatay tartankana waxaan leenahay Jasaakum Allahu khayran. Dhallinyartu in la dhiirigeliyo, in isboortiga kor loo qaado, in lagu dadaalo, in wixii la tari karayo la taro, aad bay u wacan tahay. Waxaanu leenahay cid kastoo ka qayb qaadatay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi.